Oo naftooda wax tari waayey, deegaankii ay mateli jireen wax tari waayeen, oo ku fashilmay muddo 20 sano ummaddan horteedii fadhiyey, ayaa maanta waxay rabaan inay haddana cudurdaar, justification, ay bixiyaan oo ay yidhaahdaan daraad kumeelgaar baa jirtay. War maatii Xasan Sheekh Maxamuud kumeelgaar bay ahayd? Tan hadda jirto maa kumeelgaarba? Saddexdaadii sano, afartii sano waad cuntay. Yaad wax u qabatay? Yaad wax u qabatay? Waxaa loo baahan yahay ummadda inay baraarugto. Haddii dhibka in laga baxa la rabo, haddii ummaddan Soomaaliyeed dowlad sal ballaaran inay yeelato haddii la rabo, haddii la rabo in gumaysi dalkan laga badbaadiyo, haddii la rabo dalkan in argagixisada laga saaro, haddii la rabo ummaddan Soomaaliyeed inay isjeclaato, haddii la rabo in isbaarooyinka dalka yaala la suuliyo, haddii la rabo badda iyo noolaha ku nool in la badbaadiyo, haddii la rabo in yacni muxuu aha hawada Soomaaliyeed la ilaaliyo, haddii la rabo maxaabiista dal iyo dibad ku xiran in lasoo badbaadiyo, haddii la rabo in sinaan iyo cadaalad la helo, haddii la rabo in corruption lasoo cirib tiro, deegaan walba waxaan ugu baaqayaa oo aan u sheegayaa, waxaa loo baahan yahay dad quality le baa loo baahan yahay, maskaxdoodii iyo caqligoodii ka weynaaday reer hebel wax la yidhaahdo. Qof reer hebel ah, qof aaminsan reer hebel, tolkaygii yaa qowmi, war aniga tolkaygii qof aaminsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ummaddan badbaadinaynin. Kuwo badan baad arkaysaan maskaxdoodii tolkaygii, qaraabadeydii, qaar waa xildhibaano. Yacni waxaa waaya burburkan gudihiisii bay soo indha furteen. Maamul wanaag waxba kama. Barnaamijka la share gareeyo, ma ahan inaad indhaha iga daawataan. Hala share gareeyo barnaamijka dhammaan inta online-ka ah, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Wixii online ah waa inaad gaarsiisaan. Yaa si fiican waa ii maqshan soo ma? Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, hala share gareeyo guruubyadii meel walba geliya baa barnaamijka. Ummaddan waxay u baahan tahay badbaado qaran bay u baahan tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay badbaado qaran. Ummadda baarlamaanka markaad maqasho waa aas-aaska guriga waayo. Guriga aas-aas la'aan ma dhismo. Haddaad tiir meel cidla asurto oo dhulka aadan u qodinoo meel istaajiso, tiirka ma istaagayo. Aas-aas dowladnimo shacab ka soko waxaa waaye waa baarlamaan waaye. Ma garat? Yani waxaa waaye baarlamaan tayo leh ayaan u baahannahay. Baarlamaan la jaan qaadi karo 2020-ka ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay baarlamaan caafimaad qabo. Waxaan u baahannahay dad yani muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed ka damqan karo, munaafiq aan ahayn baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay isbeddel baan u baahanahay. Weji horay loo arkay inuu mar labaad ummaddan yacni siro, oo mar labaad inuu u dhakado, mar labaad inuu yacni muxuu ahaa ummaddan yacni xilkeedii ay u dhiibato ku khiya hadda ka hor baa lagu khaldamay. Yacni weji cusub baa ummaddu u baahan tahay. Mar haddaad madaxweyne soo noqotay, raalli ahaw, hadda ka hor waa lagu arkay waxaa tahay. Haddaad baarlamaan soo noqotay, sida Diinsoor markaan ka hadalno, maxaa yeelay mar walba waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed tusaalo inaan Diinsoor aan ugu soo qaato, waa laga maarmaan waay. Xildhibaanadii Diinsoor soo.